Saaka markaan nimi waxaan kula kulannay arrintii goobihii ayaa xafiisyadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa lixda gobol, shanta gobol aan caasimadda ku jirin. Waanu waxaa soo sahmiyey barsaabyadiioo in laga dhigo laba Burco iyo meesha la yidhaaho Saaxil UCID ayaa xafiisyadooda meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo. Saddexa gobol ee ah Sool iyo Sanaag iyo Awdalna waxaa leh Waddani ayaa leh in meel laga dhigi karo. Marka taa aan ka shaqayno waxaanu nimay khayriyada khayriyooyinka ka security badane. Waxaan horta doonaa waxa weeye waxa mustaqbalkii dalkeena iyo nabadgelyadiisii ayaanu ka hadlaynaa. Yaaynu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yidhi oynu isku muuqannaa oo halkaa inaga dhigay 30-ka sannadood baan ku yidhi. Waxay yeelaysaan khayrooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama waan arkay, halkaasaa u security fiicane, halkaa aan ka dhigno. Oo waxaa weydiisaan barasaabyaasheennii bal meelaha xafiisyada iyo khayriyooyinka hagaagsan ee nabadgelya fiican. Yani waxa aan kala tagno kooda iyo barka aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii Waddanaan ku yimi, qolada waxay la qaateen oo yidhahdeen khayriyada hadday diidaan shanta gobol waa ogolay, khayriyada hadday diidaan Hargeysa sidii shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen xafiisyadeena Hargeysa aan ku samayno. Wataa warqadii waan idiin soo wada diray tiifiyada, waxaan idinku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marino isku hayno maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Wadani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel maraa ma jirtee. Ya meeshii shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin horta maalintii ma laga hadlaa? War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa dee khamiistii way dhowdahay, aan lahaa maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harta waa berito, khamiista nala ogolaa waa la bedelay. Wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta kowdii iyo barhkiisaan ugu noqonnay ilaa iyo markii aan soo baxay aan ka soo baxnay waxaanu ka wada hadlaynay waar maalinta waynu ku heshiinay maaha dib haynoo celelina, khamiis sabta ka dhiga war ayrsaba ka daay. Warka halkaa markay marayso anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo oday reer Soomaali baan noqday. Waxaan ku yidhi war maanta ergaan idii ahay, weligii 4 sano iyo bar baa joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul may samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horraysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay oo aanayna odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanayna odhan isku reer baatina way qallaxaysaa. War xishooda si aanan ula hadal. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10 si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats channels, rag aan ku ogay xelaxijeclahayn war meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane. Madaxweynihii gaarsiiye waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho mid qura oo odhanaya war way hagaasiyeen waxaan waynu ku heshiinay naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay.
Wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii u soo diray, waanu ka soo baxay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan, hagaagsan, wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabiyoo kaloo u taliya, si fiican ugu taliya. Kii Kaahin Axmed ah ayuu hadlay, wuxuu yidhi: "Gudoomiye, waan ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay Khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan," ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornay, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay bedeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi, mataqan Duruqsi xadkay ku taallaa, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto. Maye, taa qaata oo adna adiga naga adkaadee, dee Waddani ka adko. Dee walahi wax aqli gala laga adkaadahay, wax aqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaltegin. Markaan arrintii eegnay, waxaan noo qaragnay inaannu labada warqadoodba wasiirka inay ka timi inaan tii hore ee xafiisyada sida goboloo kale ay shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta sii ku nool yihiin. Inagamay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku muranno.
Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacantu waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed, inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacab ah. Ugu dambayn, mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaan. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa, insha Allah. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha oo akhriyayey Guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed, waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodijeex, ee ka soo horjeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas'uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodijeex iyo xarunta guud Xisbiga Wadani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Wadani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Wadani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobolada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkol u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Wadani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladu gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hogaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.